Dhulkana waa kula jirayaa. Ila dhegaysta si fiican, ila dhegaysta.
Informationada aan kaa rabo mid mid baan screenshot uga haystaa iyo codadkaaga. Markii aad noo sheekeynaysay oo dhanna, codadkaagii oo dhan taleefon kaleetaan ku duubanayay, iPadka cunugayga iyo taleefon kale oo aan haystaan ku duubanayay. Waan kuu seexseexanay annaga dhan. Marka bahasha bahal.
Okay, kan kalena ila dhegaysta. Okay.
Informationada iyo codadka aan kaa duubay adoo dhahaayo odagaygaa u kariyey.
Okay, I think waa fahanteen baan u malaynayaa. Maxaa maqlayseen? Bal inaa i fahanteen haa iyo maya soo qora intiina meesha ku jirta, si aan idinku sii faahfaahiyo ama aan idinku celiyo codadka. Wax ma fahanteen? Yes or no? Intiina meesha ku jirta, ixtiraam please. Waliba waa idinka codsanaya, waa codsi, waa codsi. Ma fahanteen waxaan idiin daaray? Haa iyo maya, haa iyo maya. Ku celi. Okay, haddaan soo galay. Okay, ku celi, codsigaasaan fulinaya. Okay, saan idiin sheegay, hooyadan Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Ayaan Gaduudo. Waxay degan tahay gobolka Minnesota. Somali community qof aan aqoonin ma jirto. Hooyada Soomaaliyeed ay codkan u duubtay iyadoo indhaheeda ilmada ka soo dhacday, ay qoysay, kabaheedii ku dhacday ayay ii keentay. Waxayna aan iga codsatay in aan u sheegin, in aanan wejigeeda meeshaan soo dhigin, magaceedana aan sheegin. Laakiin waxay tiri, waxaan doonayaa inaan live dambe ood ka hadlaysid aan ka hadlo. Ilmo special ay haysataa hooyadan Soomaaliyeed Ayaan Gaduudo, gobolka Minnesota joogta. Waxay la shaqaysataa Soomaalida xarumaha autismka leh, caruuraha specialka meesha lagu hayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka ee qiimaha iyo qaayaha leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah idin wada xafido dhammaantiin. Waxaan doonayaa barnaamij yar oo kooban inaan ka hadlo. Sideedaba oo ogtihiin, Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, mar walba waxaan soo gudbiyaa xaaladda markaa ay community ku jiraan ee khatarta kusoo wajahan iyo sidii looga hortegi lahaa. Intiina igu xusuusata barnaamijyo badan oon kasii daayay barahayga bulshada, sanadkii 2020gii waxaan dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan habeen ay January tahay aan usoo galay live. Waxaan ku yidhi, Soomaaliyey, hawshaas ayaa soo socota, hawshaa raashinka dhibaata inooga imaan doonta haddaynu communitiga nahay, waynanu ku baabi'i doonaa hawshaas. Hooya, hala iska jiro. Qaylo badan baa dhacday, aflagaado badan baa dhacday, war mawaalinta, war jooji, aamus baa laygu yidhi. Anoo ogaa waxa meesha ka dhici doona. Okay, sanadkii 2021kii baan haddana wax kasii daran arkay. Waxaan ku yidhi, war hooy, maalin bay inaga daba imaan doontaaye, Somali community ow, waxaa wadaan ee Minnesota hawshan ha laga taxadaro oo sharciga ha la ilaaliyo oo yaan la xadgudbin. War waxaan armay berrinta inagu soo noqotaa. War aamu aamu baa la ilan. Soomaali waa taqaanaanoo Soomaali markay lacag arkaan wax ay yaqaanaan diin iyo iimaan toona ma laha. Wax sheegana wayba ka inaynu wax isku sheegnaan wax fiican. Sanadkii 2022 bishiisii January 15keedii, habeen habeenada ka mida, aroos magaalada ka dhacay, wixii ka dhacay waa loogaa. January 20, 2022 subaxnimadii wixii dhacay ee berigaas aan ka hadlayay, aan ka digayay. Hadda 2020gii waxaan ka digay, 2022gii January 20 ayay dhaceen. Intiina Minnesota joogtaana waa ila ogeydeen.
Okay, caawa maxaan idiin sidaa? Xaaladdu waa isbedeshay. Xaaladii qayladhaan weyn ayaa waxay ka soo yeeraysaa meelaha autismka ah, Soomaalida ganacsatada iska leh iyo dadka hooyooyinka caruuraha xanuunsanaya haysta. Caawa arrin weyn, Soomaaliyay, waxaa la yidhaa hadalla meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Waxaan sheega sheegan, waxaan idinka codsanayaa markaan live-kaa ka baxo kulligiin inaad la wada degtaan ood hadhow igu soo xusuusataan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee meelaha autismka caruuraha xanuunsanaya lagu hayo furtay iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruuraha haystaba iyo businessyadaas oo dhan, waxaan uga digayaa inay taxadaraan oo is ilaaliyaan. Ila dhegaysta wiilkan Soomaaliyeed, wiilkan Soomaaliyeed ila dhegaysta. Waa nin xog badan og. Aniguna waxaan soo ogaaday iyo sida laydiin qabqaban doono ayaan idiin sheegaya.
If you are
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Arrin yaraan rabay inaan idinla qaybsado. Kulley news ku aragteen, arrin la sugayay yaa imaatay, arrintaas oo ah autismka, xarooyinka autismka dadka lagu caruurta lagu hayo in baaritaan uu socdo, baaritaan lagu wado. Mar dhowna dad la oo fraud maxaa ku saabsan FBI ay baarayso, mar dhowna indictment ay dhici doonto ama dad lasoo qaban doono. Waa ogtihiin sheekadan saa u dhacayso, ayadoo Feeding Our Future ay socotay oo waxyaale kasii horreeyeen, haddana autismkii yaa lagu yaacay, soo maha? Meel walba waa central laga furay. It is coming again, so you have to be careful, guys out there. Waa isgaranaysiin. Waxaa ku xigi doonta aan isleeyahay aniga, gabar ayaan hore ka hadashay oo TikTok ka hadlaysay, waxay tiri the next one is gonna be, waxay tiri is gonna be autism centers ay noqon doontaa. Markay sidaa dhehaysay.
Waa maqlayseen, waa maqlayseen. Xarumaha autismka waa lagu jiraa, hawshana waa idinku socotaa. Haddaba yaa laysku adeegsadaa? Waxaa ila soo xiriirtay hooyo Soomaaliyeed oo iga codsatay inaan magaceeda halkan ka sheegin, laakiin ay blackmailing ku samaysay hooyo kale oo Soomaaliyeed oo iyadu degan Minnesota kuna shaqaysata arrimaha yacni community-ga ee caafimaadka, sida caruuraha autismka hooyooyinkood. Waxay u tagtaa hooyadaasi hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruuraha specialka ah haysta. Waxay ku tiraahdaa, "Soo baxa, waxaan idin geynayaa meel halkana, xawaash iyo sonkor iyo waxbaa la iskugu keen qasayaa, aniguna waxbaan idinka helaya," saasay tirahdaa. Hooyadan gobolka Minnesota degan tahay, waa hooyo caana. Hooyooyinka waa raacayaan, odayaashii waa raacayaan, xataa odayaasha meelaha lagu haya geysaa. Meel bay geynaysaa. Meeshii markay geyso, haddii qofkii meeshii ka heli waayo, qofku choice buu leeyahay uu ka tegi karo. Laakiin qofka ay gabadhani kaxaysay ma ka tegi karaa meesha? Waa maya. Recording bay kasii duubtaa. Waxay wadataa telefoon camera ah. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idiin daarayaa, dhegihiina ku dhegeysta. Waxay wadataa telefoon, waxay wadataa okiyaalo camera leh ama kale. Boorsada ayaa waxaa ugu jirta saacad ama wax codka duubaya. Sometimes marka guriga ay joogto ee hooyadaas qof uu waco, Soomaalidu FaceTimeka iyo WhatsAppka iska wacaan. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo special haysta ayaa aamintay. Meel bay geysay. Meeshii markay geysay, Oo ay meeshii geysay hooyadii, meeshii bayna ka helin. 20 beri markay joogto hooyadii meeshii waa ka tagtay. Soomaali baynu naho de, waxna waa laga sheek sheekaystay, waad wada ogtihiin. Waxay tiri meeshii aad geysay waa ka tegaya. Cod bay u dhaaftay. Waxay ku tiri waa kuu seexseexday, waan kuu seexseexday, iPadka wiilkayga ayaan kugu duubayay, telefoon kalaan watana waan kugu duubayay, dhulkana waa kula jirayaa. Ila dhegaysta, si fiican ila dhegaysta.
Informationada aan kaa rabo mid mid baan screenshot uga haystaa iyo codadkaaga. Markii aad noo sheekeynaysay oo dhanna codadkaagii oo dhan taleefon kaleetaan ku duubanayay, iPadka cunugayga iyo taleefon kale oo aan haystaan ku duubanayay. Waa kuu seexseexanay annaga dhan. Marka bahasha bahal.
Okay, kan kalena ila dhegaysta. Okay.
Informationada iyo codadka aan kaa duubay adoo dhahaayo odagaygaa u kariyey.
Okay, I think way fahanteen baan u malaynayaa. Maxaa maqlayseen? Bal inaa i fahanteen haa iyo maya soo qora intiina meesha ku jirta, si aan idinku sii faahfaahiyo ama aan idinku celiyo codadka. Wax ma fahanteen? Yes or no? Intiina meesha ku jirta, ixtiraam please. Waliba waa idinka codsanaya, waa codsi, waa codsi. Ma fahanteen waxaan idiin daaray? Haa iyo maya, haa iyo maya. Ku celi. Okay, haddaan soo galay. Okay, ku celi, codsigaasaan fulinaya. Okay, saan idiin sheegay, hooyadan Soomaaliyeed waxaa la yidhaahdaa Ayaan Gaduudo. Waxay degan tahay gobolka Minnesota. Soomaali community qof aan aqoonin ma jirto. Hooyada Soomaaliyeed ay codkan u duubtay iyadoo indhaheeda ilmada ka soo dhacday, ay qoysay, kabaheedii ku dhacday ayay ii keentay. Waxayna aan iga codsatay in aan u sheegin, in aanan wejigeeda meeshaan soo dhigin, magaceedana aan sheegin. Laakiin waxay tiri waxaan doonayaa inaan live dambe ood ka hadlaysid aan ka hadlo. Ilmo special ay haysataa hooyadan Soomaaliyeed Ayaan Gaduudo, gobolka Minnesota joogta. Waxay la shaqaysataa Soomaalida xarumaha autismka leh, caruuraha specialka meesha lagu hayo. Waxay ka ugaarsataa oo ay kaxaysaa dadka Soomaaliyeed ee meelahaas jooga, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee aan luuqadda garanaynin. Ayay tirahdaa soo baxa, waxaan idin geynayaa meel. Soomaalidu ma raba inaan halkan wax idinku faahfaahiyo. Soomaalidu sideedaba waxbay kala xawaashaystaan oo kala sonkoraystaan. Iyadii waxay samaynaysaa, qofkii hadduu meesha ka heli waa, wuxuu leeyahy waa ka tagaya. Hadduu ka tago qofkii meeshii, iyadii waxaa ka go-aya wax bil walba la siin jiray. Arrintaasna waxaa samaynaya ganacsato Soomaaliyeed oo xarumahaas leh oo Minnesota degan oo la shaqaysta, oo qofkii doonaya inay ay qofkii gabadhan ay u keentay inay xoog ku haystaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, hooyadii Soomaaliyeed markay meesha waa qofkii labaad weeyaan. Qof waxaa jooga isaguna Karameel degan oo business ku leh oo ay dhibaato noocan oo kale u geysatay. Waa qofkii labaad. Markay hooyadii meeshii ka tagtay, codkay u duubtay. Dhegaysta. Okay, dhegaysta.
Informationada aan kaa rabo mid mid baan screenshot uga haystaa iyo codadkaaga. Markii aad noo sheekeynaysay oo dhanna codadkaagii oo dhan taleefon kaleetaan ku duubanayay, iPadka cunugayga iyo taleefon kale oo aan haystaan ku duubanayay. Waa kuu seexseexanay annaga dhan. Marka bahasha bahal maaha.
Si fiican baad u fahanteen baan u malaynayaa codkaas. Please, si fiican haddaa u fahanteen ii soo qora, please. Codka koowaad waa kaa, codka labaad baan idiin shidaya. Ma fahanteen mise maydaan fahmin? Okay, codka labaad ayaan idiin daarayaa, codka labaad ayaan idiin daaraya.
Informationada iyo codadka aan kaa duubay adoo dhahaayo odagaygaa u kariyey.
Okay, ka hore ayaan anaa idiin macnaynaya intiin. Waxay tiri, suga, waxay tiri.
Informationada aan kaa rabo mid mid baan screenshot uga haystaa iyo codadka.
Informationada aan kaa rabay, tiri, mid mid ayaan screenshot ugu haystaa iyo codadka.
Markii aad noo sheekeynaysay oo dhanna codadkaagii oo dhan taleefon kaleetaan ku duubanayay iPadka cunugayga.
Markii aad noo sheekaynaysay codadkaagii oo dhan telefoon kalaan ku duubanaya iyo iPadka cunugayga.
Iyo taleefon kale oo aan haystaan ku duubanayay. Waan kuu seexseexanay annaga dhan.
Iyo telefoon kale haysta ayaan ku duubanaya. Waa kuu seexseexanay annaga dhan.
Ka bahasha bahal.
Bahashaani bahal dhammaanaysa maaha. Mar kale aan idinku celinaya.
Informationada aan kaa rabo mid mid baan screenshot uga haystaa iyo
Informationada aan kaa rabo, hooyadii bay la hadlaysaa, mid mid ayaan screenshot ugu haystaa.
codadkaaga. Markii aad noo sheekeynaysay oo dhanna
Iyo codadkaaga dhahday markii aad noo sheekaynaysay oo dhanna.
Codadkaagii oo dhan taleefon kaleetaan ku duubanayay iPadka cunugayga.
Codadkaagi oo dhan telefoon kale ayaan ku duubanaya iyo iPadka cunugayga. Waa see hadalka u tiri.
Iyo taleefon kale oo aan haystaan ku duubanayay. Waan kuu seexseexanay annaga dhan.
Waa kuu seexseexanay annaga dhan. Okay, kan dhegaysta, ka labaadna dhegaysta.
Informationada iyo codadka aan kaa duubay adoo dhahaayo odagayga.
Okay, informationada iyo codadka aan kaa duubay bay dhahday. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmo special haysata oo iyada oo kale ah oo aan luuqadda aqoonin ayay waxay u geysay niman Soomaaliyeed oo xarumahan autismka haysta ayay u geysay. Way la shaqaysataa nimankaas Soomaaliyeed. Nimanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku leh meelaha autismka ah ee ay la shaqaysato Ayaan Gaduudo, ma laydinku dulqaadanayo in aad hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmo special haysta aad abuse-taan. Wallahi inaan laydinku dulqaadanayo. Ayaan Gaduudow meelaha ay la shaqaysato ee gobolka Minnesota jooga, ama niman ha ahaadaan ama naag ha ahaadaan, ee xarumaha caafimaadka iyo autismka haysta, hooyo Soomaaliyeed oo codkeeda intay wax idin yimaadeen idin dhex mareen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysa soconay. Cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeya baa imaanaysa. Inta hooyo Soomaaliyeed ee ay idiin keento Ayaan Gaduudow in ay ugu hanjabto, "Haddaad meeshan ka tagtid waan ku sheegayaa oo waxaanaan kaa duubay oo iPadkaygaan ugu duubay," wax la aqbalayo ma aha. Waxaan mid mid u soo dhigi doonaa halkan oon bartaan mid mid u keeni doonaa inta xarun autism ah ama inta xarun caafimaad ay la shaqaysato oo dadka u geyso oo blackmailinka lagu sameeyo hooyooyinka Soomaaliyeed Minnesota degan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyaday codkaas u duubtay waa ooyeysa. Soomaaliya waa ogeydeen, markhaatibaad ka ahaydeen wiilkii Cismaan Maxamuud ee home careka ku lahaa centralka ee Awoowe in laga xidhay oo ay jaajustay Ayaan Gaduudow. Markhaatibaad ka ahaydeen, Soomaali oo dhanna waa wada ogeydeen. Waxaa maalin dhoweed indemnity lagu sameeyey saddex qof oo Soomaali ah iyo laba qof mise saddex qof oo ajaaniba, iyagana aad daawanayse. Lug bay ku lahayd ukuyaalaha ay wadato. Ilaahaygii nafta i gashay baan ku dhaartay, kaamarad baa ku jirta. Boorsada ay wadato bahal codka ah ku jira ay ku duubayso. Saacadda ay wadato waa idin duubaysaa. Teleefoonkeeda marka hooyadii Soomaaliyeed ee ay kaxaysay ee luuqadda aqoonay tiri, "Kaale, waxaan ku geynayaa ganacsato Soomaaliya oo meel autism haysataan kuu geynayaa, ilmahan xanuunsan kula haynaya Oo adigana xalwad xalwadiya wax aan kuu geynayaa soo baxay tirina, cod bay teleefoonka kaga duubtay, markhaatibaad ka ahaydeen. Wax la aqbalaya maaha, wax la aqbalaya maaha. Ayaan Gaduudow American citizen maaha, green card waddankan kuma haysato inay blackmailing ku samayso hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruuraha special. Gabadhba hadda caramel ku oysa, hadda gabadhba caramel ku oysa. Wallah meel bay geysay, meeshii bay kasoo gabadhi ku soo dirtay tiri cayriya ha cayriyaan. Hadday saa ay kaga hadhaayaan wax dhan bay ahaan lahaydeen. War bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, codkaan Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, codkaani cod loo dul qaadan karo ma yahay? Ilaa dhegaysta.
Informationada aan kaa rabo mid mid baan screenshot uga haystaa iyo codadkaaga. Markii aad noo sheekeynaysay oo dhanna codadkaagii oo dhan taleefon kaleetaan ku duubanayay, iPadka cunugayga iyo taleefon kale oo aan haysto.
Haye, waxay tiri informationadii iyo codadkaagii oo dhan screenshot baan ka qaatay bay saasay leedahay. Markii aad noo sheekaynaysayna waxaan kugu duubanayay, tiri, iPad ka cunugayga iyo telefoon kalean haystay, waa kuu seexseexda. Macnaheedu waxa weeye hooyadaas Soomaaliyeed ee ilmaha special ka haysata waxay rakaata u tahay ninka xaruntan haysta ama naagta xaruntan haysta ee iyadu ay dilaalka u tahay. Waa badan yihiin xarumuhu. Meesha ugu weyn waa meel Hennepin, waddada Hennepin ku taalla. Waa meesha ugu weyn ay dadka u rakaatayso. Hooyadan Soomaaliyeed ay dhibaatada u geysatay waa imaanaysaa. Waxay tiri codkaygan ku hadlayaa, maraba in wejigayga la arko, waan hadlayaabay tiri, communityga Soomaaliyeedna waa la hadlayaa. Ma aha tii ugu horeysa hooyadan. Kan kalena dhegeysa intiina gadaal ka soo gashay.
Informationada iyo codadka aan kaa duubay adoo dhahaayo odagaygaa u kariyey.
Hay, waa maqlaysaan soo maaha? Gabagabada iyo gunaanadka hadalkaygu waxa weeye, Soomaalida Minnesota, ma doonaysaa inaad dhiiqa iyo halaag gashaan? Ayaan Gaduudow iyo gabdhaha kale ee noocaasoo kale ah. Gabar kalea jirto maalinood iyaduna saddex daycare oo Soomaali leedahay saddexdaba xidhay oo wax usoo xidhatay, qalin iyo wax usoo xidhatay, oo la wada ogyahay, magaaladan laga wada yaqaan. Waryaa Soomaalida Minnesota, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaaladda farahay ka baxday. Qolooyinka meelaha autism centerka haysta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee iyaguba dhiban ee ilmaha specialka haysta, waxaan idinka codsanayaa qof noocan oo kalea yaanu dhibaato idin gelinin, yaan rakaarto idinku qabsanin. Dadka Soomaaliyeed ee xarumaha ganacsiga noocaasi ku haysana, ceeb bay idinku tahay in hooyo Soomaaliyeed, hooyo kale oo Soomaaliyeed oo iyaduma ilmo specialized ah u dulaysaan oo ay baad ka qaado. Qof kasta, xarun kasta oo la shaqaysata Ayaan Gaduudow oo Soomaaliyeed, waxa weeyaan dhiiqadan waa ku jirtaan. Okay, isugu qof, isuga, isuga, one minute, one minute, isuga.